Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegeynaa Shabeellada Dhexe, beesha degta Abgaal, siyaasi iyo culummo warwa ku kori waayeen oo markani waxa ay gaartay in loo shirbo. Ninkan shirbaya oo codkiisa idiin fasixi doono waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada matala beesha Abgaal, Yaasiin Fari ayaa la yidhaahdaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda ayuu ahaa ninkii Fahad Yaasiin lagu bedelay. Hase ahaatee hadda waxa uu shirbayaa beesha Abgaal, waxa uuna shiribkiisa ku darayaa in masaajid Cali Gaduud oo 2 sano ka hor saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilal isaga yimid Garoowe ilaa Baydhabo ay xureeyeen, dhiig badan uu ku daatay, si fudud ay ugu soo baxeen oo ay difaaco waayeen. Weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada ama degmada Cadale oo magaalo xebeed ah, madaxweynuhu halkaa ku sugan ayaa lasoo weeraray masaajid Cali Gaduud, markaana kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay.
Wuxuu leeyahay madaxweynuhu: saddex waalxaato haa ku taal ma haayo waana haybihaa. Halgankaanu wuxuu ka soo bilowda Cadale, waxaana la leeyahay Cali Guduuda argagixisadii looga baxay. Wuxuu leeyahay halgankii Muduulood hiraab ma haayo waana haybihaa. Wuxuu leeyahay harti Abgaal iyo haybadiis ma haayo waana haybihaa, ma haayo waana haybihaa. Waa raacinaa hintiro iyo haybadeed ma haayo waana haybihaa, ma haayo waana haybihaa. Magaalada Muqdisho haddii sida hadda wax kusii socdaan, xabsi kor ka bannaanay noqonee, qofkii galayna xabsi ku noqonee.
Mid ka mid ah dhalinyaradii halkaa ku sugnaa ee ka mid ahaa ciidamada deegaanka oo hadlaya ayaa sheegay in dadka soo weeraray 99% ay Abgaal lahaayeen oo ay yaqaaneen deegaanka iyo sidoo kale ciidanka iyo hubka meesha uu yaalla, kuwa oo uu horreyntii bartilmaameysaday halka gawaarida rasaasta iyo hubka ay yaalaan. Waa tahay, haddaba Shabeellada Dhexe maxaa ka soo kordhay? Waxaa ogeen iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaga naftirkiisa beeshiisu ay halkaas degta iyo sidoo kale gadoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo asagoo naftirkiisa beeshaas ka soo jeeda ay ku sugnaayeen furmaha dagaalka, islamarkaana ay dhaqaaji waayeen oo ay dadkii deegaanka ay waxba u tari waayeen. Keliya waxaa ka barbar dagaalamaya 40 koob Macaawisley ah oo ayaga naftirkoodu meelay aadaan waayeen, laakiin dadkii deegaanka way qaxeen oo xoolo dhaqatadii ma joogaan, ayaga iyo macal wiilashoodii way kaxaysteen oo waxay u qaxeen Galgaduud ilaa iyo Mudug ayay u qaxeen, oo Shabeellada Dhexe maanta wax xoolo daaqaya male, way haawanaysaa. Taa oo sababtay in kooxda Al-Shabaab ay hesho meelo ay ku gabato iyo sidoo kale deegaano cidlo ah oo ay ku hoos dhuumato. Masaajid Cali Guduud wuxuu ka mid ahaa goobihii saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wakhti badan ku qaadatay inay galaan, islamarkaana fadhiga ugu weyn ee Al-Shabaab ahaa. Sidoo kale Aadan Yabaal ayay ciidamadu dhib ka mareen qabsashadiisa, laakiin hadda wixii oo dhan wixii deegaan la qabsada waxaa ka soo haray Aadan Yabaal iyo deegaano yarar oo hoos taga, oo hadda waxaa gacanta dowladda ka maqan Ruunirgood, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Alkowthar, Daarunimca, Mise Gabaa, Coos Weyne oo taliya Macaw ilaa hadda lagu la'yahay, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u duuray dalka Turkiga, halkaa uu madaxweynaha dalka Turkiga uu kula kulmayay Rajab Tayyib Erdogan. Kulanka madaxweynaha waxa uu xambaarsanaa ninka la yidhaahdo madaxaana furan oo diiday in uu wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, oo asaga iyo taliyo Odawaa ay shaqey waayeen, wada shaqey waayeen. Sidoo kale asaga iyo Maraykanku ay wada shaqey waayeen, taasna ay sababtay in ra-iisul wasaare Xamse isku shaadhintii uu sameeyey lagu bedelo ninkaasi, oo xitaa xilkiisa uu suweynino wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha loo bedelay, laakiin uu ku qanci waayey, uu yidhi tan ayaan haynayaa ilaa ay ka suurgalaan ballamo aan la galay dowlado gaar ah. Waa tahay, haddaba kulankaasi ujeedkiisa ugu weyn muxuu ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaas oo dhigaya in ciidamo caloosshaqaysyaal ay Imaaraadku leeyihiin laga sameeyo Soomaaliya, oo ay Imaaraadku fangarayso hubkooda iyo waxooda dhan iyo maamulkooda oo ayaga ay haayaan, sidoo kalena kuwa ay xureeyaan inta ka hartay Soomaaliya ee Shabaabka uu ku sugan yahay. Taa bedelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la sii doono bilyanaad dollar oo asaga hoolihiis gaarka ku fushan doono. Madaxweynuhu taa uu aqbalay. Sidoo kale Imaaraadku waxa ay madaxweynuhu kula ballameen in howlaha Turkiga ee socda hoos loo dhimo, haddii ahaa leed ka faa'iidaysiga khayraadka sida shidaalka iyo sidoo kale Dayax gacmeedka uu sheegay dowladda Turkiga in ay ka sameynayso ama ay ka dirayso Soomaaliya. Waxa ay sababtay in sirdoonka dalka Turkiga oo xogtaasi helay deg deg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu waco dalka Turkiga, islamarkaana wax laga weydiiyo su-aalahaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo maamul goboleedyadii waaweynaa ay maqan yihiin, dhulkii 2022-kii, 23-kii la xoreeyeyna kala bar uu maqan yahay, ayaa waxa uu doonayaa in dalka doorasho qof iyo cod uu ku qabto keligii oo cidna aysan ku taageerin. Sidoo kalena Shabaab uu la dagaalamo weliba keligii oo cidna aysan ku taageerin, taas oo madaxweynaha ku noqon doonto caqabad weyn oo uusan ka gudbi doonin. Sidoo kale wax ka bedelka dastuurka ayaa qodob kaloo muhiim ahaa oo madaxweynuhu asaga siduu rabo u dhigtay, islamarkaana mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay diideen. Madaxweynuhu sawirada laga soo qaaday ee dadka quusgelinaya waxaa ka mid ahaa in asaga oo aysan waxba u dhexeynin ciidamo Macaawisleya oo hubeysan uu hortaagan yaho, ka hor khudbaynayo, islamarkaana ay suuragal tahay in nin Shabaab uu kusoo dhunto oo ay wax gaaraan. Xildhibaan Jeesow iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah ayaa si weyn uga hadlay ficilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynayo, taa oo muujinaysa in haddii madaxweynuhu uu dhib gaaro uu qarankana dhib gaarayo, islamarkaana ay sumcad xumo usoo jiidayso. Dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo deegaano waaweyn oo dara tooka hore lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab had dib ay u qabsadeen. Sidoo kale Shabaab naftirkooda lagu duqeynayo fadhiyadii ay ku lahaayeen deegaano qaar iyo degmooyin sida Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow kale, oo ayaga naftirkooda ay qaxayaan oo qaxa keliya ay ku ekeen dadkan Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Shabaab waxay dhawaan weerareen deegaanka Sabiib iyo Caanoole, iyo sidoo kale Beriira ayay kooxda Al-Shabaab weerartay, halkaa oo ay la wareegtay. Sidoo kale Awdheegle ayay weerartay, oo waxay kutusinaysaa culeyska soo koray ee ka haysto Shabeellada Dhexe inay u gudiyeen Shabeellada Hoose, islamarkaana ay pressureka iskaga yareynayeen, taa oo u suurta gashay maadaama la hakiyey howlihii duqeymaha iyo dagaaladii darta ku socday ee ka socda Shabeellada Dhexe. Waxaa la filayaa soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradaha Turkiga siday u howlgalaan iyo waxa ay Soomaaliya ka qaban doonaan. Dowladda Turkiga waxa ay qeyb weyn ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka caawisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka cirka, iyada oo duqeymo ka geysata goobo waaweyn oo muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la duqeeyo. Waa tahay, Maraykanku qudhiisu marmar ayuu sameeyaa, waxa uuna isku dayaa in uu cirka ka taageero, laakiinse marka loo baahan yahay ma yimaado, oo marka deegaan lasoo weeraro, oo hadda masaajid Calgududa ugu dambeysay ee Al-Shabaab one day ku jireen oo xataa lagu duqeyn waaye. Haddii Shabaabka Bu'aale Isaako la duqeynaya, maxaa diiday kan masaajid Calguduud soo galay ee 40-ka qofood ah ee la wareegay deegaanka in lagu duqeeyo, deegaan weliba cidlo ah oo shacab maanta ku er sheeganaya aysan jirin? Waxay ku tusaysaa in Maraykanka naftarkiisa hagardaamo oo wado, walow ciidamada Puntland ee Daacish la dagaalamaya uu garab weyn siiyey, islamarkaana howlo waaweyn halkaasi uu ka fuliyo, weliba saldhig weyn oo sirdoon uu ka samaystay magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiyeedka Puntland, halkaa oo dowladda Puntland saldhig u ah. Daacish naftarkeedu waxay maraysaa gabagabo, oo deegaano waaweyn oo kuwii ugu dambeeyay ayaa laga sii qabsanayay, waxayna u muuqataa in ay Daacish markaas sii dabargo'day, maadaama ciidanka Puntland ay muujinayeen firfircooni dhanka dagaalka ah, islamarkaana ay deegaano badan qabsadeen. Waxaa kaloo ay soo bandhigayeen rasaasta andhehe baasaboorada ay wateen ajaaniibta halkaa ka dagaalamaysay. Shabaab iyo Daacish labadooda waxaa u dagaalamo ajaaniib fara badan, kuwa oo dalka Soomaaliya dhibaato ka geysto, ugu dambeyna isaga cararo. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo laaban doono dardar dagaalkaas ku socon doono, walow wararku qaar ay sheegayaan in Odawaa iyo Shuute ay dhiidi ka taagan tahay, islamarkaana daalkii ugu dambeeyay ay marayaan, oo ay macquul tahay inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, maadaama soonku ay rajadooda ahayd in ay la wareegaan Shabeellada Dhexe oo ay xureeyaan, taa oo natiijadooda ugu dambeyn kusoo gabgabowday in Aadaybaal naftirkeedu ay cabsi ku wajahdo oo ay ku suurageli weyso. Waxyaabaha kasoo kordho dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube, adigoo muuqaalkan like saarayo, channelkan subscribe inoo saare, asxaabtaadana u share garay. Mar walba waa update ku qanciyo oo weliba kii ugu dambeeya ah ayaan kuusoo gudbin doonaa. Mahadsanid.